Dadaallo diblomaasiyadeed oo guulaystay ayaa saacadaha fooda inagu soo haya kusoo wajahan Somaliland, kuwaasi oo lagu helay waddankii labaad ee go'aanka geesinimada leh ku raaca dowladda Israa'iil. Legdanka siyaasadda arrimaha dibadda ayaa lagu kala adkaaday, waxaana ay tani ka dhigan tahay khudaar diblomaasiyadeed oo uu soo kariyey Xasan Sheekh Maxamuud, Somalilandna ku casuuman tahay. Kanina waxa uu noqon doonaa go'aan ay iska qoomamayso Villa Soomaaliya iyo guul taariikhiya oo ay ku naallooto Hargeysa. Haddaba waa kuma maantana waddanka uu calankiisu ka babanayo caasimadda Somaliland? Xaggee ayayse kasoo dhici doonaan codadka dhegaha cadowga aanu wanaagsanayn ee la dhaadaya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maalinimo maalinta ay ka dambayso waxaa soo muuqanaya dadaalada diblomaasiyadeed inay ku kala adkaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Waxaana toddobaadkan sii galbanaya ay Soomaaliya qaadatay go'aan ay si weyn uga qoomamaynayso, sida ay xeeldheerayaasha diblomaasiyadda u dorosayaan. Waana tallaabadii xidhiirka loogu jaray waddanka Imaaraadka Carabta oo ka mid ahaa waddamada ay sida weyn ugu tiirsan tahay Soomaalidu marka loo eego dhinaca ganacsiga iyo isu socodka, iyo marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba. Imaaradaha Midoobay ayaa eedaynta ugu weyn loo hayay ee ahayd inay kaalin wax ku oola ka cayaareen aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo heli lahaa waddankii ugu horreeyey ee albaabkaasi jabiyey oo noqday dowladda Israa'iil. Waxaase aanay talada ku darsan diblomaasiyiinta Soomaaliya. Ma jiro waddan waddan walaalnimo ugu shaqeeya, balse dano ayaa la isweydaarsadaa. Iyaguna haddii ay weydaarsan lahaayeen ma haystaan waxa la doonayo maanta, balse waxa ay ku jiraan gacanta Somaliland. Waana goobaha casiiska ah ee caalamku u tartamayo, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Sheegasho mooyee, Fiilla Soomaaliyana deegaamada tan wax saameyna kuma ay lahayn 40kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay taasi noqotay sababta keentay go'aamada qariska xoornimada ah ee waddamada qaarkood loogu jaray xidhiidhka. Waddanka Imaaraadka Carabta oo kaalin muuqata ka cayaaraya deegaamada Soomaalida ayaana la filayaa inuu aqoonsan doono toddobaadka fooda inagu soo haya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo calankiisuna uu ka babanayay maalmihii ugu dambeysay goobaha iyo fagaareyaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu noqonayaa waddankii labaad ee ay shacabka Somaliland la dabaaldegi doonaan, inkastoo ay dad badani qabaan maadaama oo aan go'aankani weli dibadda iman inaan dadka reer Somaliland dabaaldegu u ekayn ee inay go'aanka sugaan ay tahay. Balse waa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed codka shacabku oo lagu dhibayo Villa Soomaaliya, go'aankii ay gaadhayna lagu tusayo inuu yahay mid qaar iska xornimo ah oo ay ka qoomamayn doonto. Welise waxaa jira tallaabooyin daaha dabadiisa ka socda oo aan dibadda usoo bixinin, kuwaasi oo dowladda Imaaraadka iyo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya lafteedu loolan diblomaasiyadeed iyo ergooyin ayay ku jirtaa iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay uga heli lahayd sida ay doonayso. Balse Imaaradaha Midoobay ayaa arkay dhulka muhiimka ah ee haatan ay u baahan yihiin inuu yahay deegaamada Somaliland, waxaana ay istuseen sabab ay ula xaajoodaan Villa Soomaaliya inaanay jirin. Guul taariikhi ah ayay Somaliland uga dhigan tahay haddii dowladda Imaaraadku ay noqoto waddankii labaad ee aqoonsada, iyada oo ah tallaabo diblomaasiyadeed oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo shaqeeyey, Somalilandna ay waajibkeeda ka gudatay. Ayaa waxaa soo yaraan doonaa cagajuglaynta waddamada Carabta ah iyo dadaalada xooggan ee ay wadaan oo ay guuldarro diblomaasiyadeed soo wajahayso, maadaama oo laba waddan oo saamayn ku leh geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida ay isku raaceen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay dhulgariir diblomaasiyadeed oo mar kale ay dhagaha faraha gelinayso, iyadoo dhammaanba ay isku dhex daadan doonaan qorshayaasha haatan socda iyo weerarada Somaliland ka dhanka ah ee uu ku howlan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkan diblomaasiyadeed ayaa bedeli doona wadamo badan oo Carbeed go'aankooda, waxaana ay soo raaci doonaan dhinaca Somaliland, waxaana ay noqon doontaa tallaabo kala caddaysa halka caalamku uu ka guuray oo ah Muqdisho iyo halka caalamku uu guuray oo ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.